Waxaan rabaa dhacdo fool xumeyd oo maalin dhaweeto ka dhacday xuduudda ay Soomaaliya la leedahay Etoobiya, dhallinyaradii lagu laayey aagga ku aadan Hiiraan iyo gobollada dhexe ayaan qoysaskii ay ka dhinteen ayaan tacsiyadeynayaa. Isla markaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba dhacdadaa foosha xun waa ka tacsiyadeynayaa. Arrinta tan oo kale hore ayay u dhacday dhinaca waqooyiga Soomaaliya. Ciidamo loo bixiyey Liyu Police oo Soomaaliya lagu salliday oo ciidamo Itoobiyana ah, af Soomaalisa ku hadla, ayaa dhacdadaa geystay. Waxaan rajaynayaa arrimahaas oo kale markay dhacaan, cidday doonaan baa ku dhaceene, Soomaaliya oo dhami inay mowqif iska wada taagto. Arrinta aynu caawa halka isugunimo ka hadlayno magac baynu u bixinay, laakiin xaqiiqada waxay tahay waa arrin xuduudeed. Xuduud baan iminka soo qaadqaaday aan tacsida ka bixinayay lagu laayay dad Soomaaliyeed. Arrinta tan aynu hadal haynaana waa arrin xuduudeed, ama Somaliland ha loo bixiyo ama magac kale ha loo bixiyo. Waxaad ogtihiin isticmaarku markuu Soomaaliya u yimi shan qaybood buu u qaybiyey. Shan xuduudood ayaa Soomaali kala qaybisay. Shantii xuduud, xuduud ama xad ereyga la yidhaahdaa Soomaali wuu damqaa, xanaf buu leeyahay, Soomaali wuu damqaa. Shantii xuduudood mid baynu meeshii ka qaadnay oo damqashadiisii iyo xanuunkiisii naga yaraaday. Maanta aan xadkii soo celinno, caqliga mayay gashaa? Xuduudda Soomaaliya Soomaali lagu kala qaybqaybiyey waxay leedahay xanuun guud iyo xanuun gaar ah. Xanuunka guud waa mid Soomaaliya oo dhan wada saameeya. Xanuunka gaarina wuxuu gaar u yahay dadka dega xuduuddaas ayuu gaar u yahay. Hadda dhibta ku dhacday dadka degan dhinaca xuduudda ee gobolka Hiiraan iyo gobollada dhexe gaar buu u yahay. Anigoo Sanaag ku soo jeeda, reer Sanaag dhacdadaas oo kaleeto uma dhici karayso, waayo ma jooga. Marka xanuun guud oo Soomaaliya oo dhan wada saameeya, wada taabta, iyo mid gaar ayay kala yihiin. Xuduuddii meesha laga saaray oo Ingiriis iyo Talyaani iyaduna xanuunkeeday lahayd. Xanuun guud iyo xanuun gaar bay lahayd. Xanuunka guud Soomaaliya oo dhan ayuu wada taabanayey oo ka wada damqanaysay. Wuxuu lahaa isla markaa xanuun gaara oo sida Soomaalida dhinaca Etoobiya degta oo ay xuduudda xanuun gaara ugu leedahay ayaa dadka deegaanka dega xuduudda Ingiriisku Talyaanigu kala dhigteen iyagana ay xanuun gaara ugu lahayd. Waxa aynu caawa meesha ku haynaa waa xanuunkaas weeye. Xanuun ayay Soomaali u lahayd waa xuduudda, yaynaan ilaawin, qofna yaanu shaki ka gelin. Waxaan ahay nin reer waqooyi ah. Kumaan dhalan waqooyi, Cadan baan ku dhashay, laakiin waxaan ku koray waqooyi, waxaan wax ku bartay waqooyi, waxaan la dhaqmay reer waqooyi, waxaan wax la bartay reer waqooyi. I am a product of the North. Reer North oo dhanna waxaanu sheegayaa, I am your son, inankiinnii baan ahay. Hase yeeshee Soomaalidu waxay tidhaahdaa, seedigaa aad jeceshahay baan ku darayaa, seedigaa aad jeceshahay hal geed, hal geel waa looga tagaa, hal geedse loogama tago. Reer koonfureedku inay maamaahdu waa maamaha waqooyi. Reer koonfureedku inay labada ka wada qaataan iyo in kale Xuseen Warsame inoo sheegaya, isagaa koonfur noogu badsaday. Laakiin reer waqooyigu hal geel way isaga tagaan, laakiin hal geed isagama tagaan. Soomaali been bay ku kala tagtay. Soomaali waxaa ka kala kaxeeyey been. Run bay isugu iman kartaa, run baa isu keeni kartaa. Been baayna kala kaxaysay, run baa isu keeni kartaa. Haddaynu runta ku soo dhowaano, talada waynu ku soo dhowaan. Waxaan jeclahay halka maxkamad ma ihidin dadkiina kan iminka ay hor fadhiya iyo inta YouTube-yada videoga naga daawan doontaa. Maxkamad maaha, UN ma ihidin, maxkamadda hey ku taalla ma ihidin. Qawaaniin haddii laydin aqriyo aa ku dhaga barjoobaysaan. Qawaaniintu dhul bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay arrinta tani sida bani aadminimada leh oo ay Soomaaliya oo dhan u taabanayso inaynu ka wada hadalno. Mashiinna ma nihiin, bani aadam baynu nahay. Sida ay inoo taabanayso ayaynu u baahannahay inaynu ka wada hadalno. Ismaaciil Mire u gebiyey. Ismaaciil Mire muxuu yidhi? Adigaaba lagu gaadayaa waadan garanayn, adigaaba lagu gaadayaa waadan garanayn. Iyadoo ay aniga sinsaaro igu soo maqan tahay, haddaan maanta oo dhan dhurmo, haddee guguulihii Ismaaciil Mire u gebiyey baan noqonayaa. Marka waxay tahay xaqiiqadu, aniga hadda arrinta tani waxaa weeye aniga si personal ii taabanaysaa. Maxay si personal iigu taabanaysaa? Jinsiyaddaydii baa laga wada doodayaa.
Xuseen Warsame iyo odayaasha kaleeto hadlay iyo inta hadli doonta waa la qabaa. Arrinta tani arrin qabiil ma aha, laakiinse qof kastoo naga mida si personal bay u taabanaysaa. Anigaa jinsiyaddaydii beddelmaysaa. Aniga jinsiyadaydu markay beddelmayso, xaq ayaan u leeyahay inaan ka doodo. Cid ii diidi kartaa ma jirto. Aynu runta ku soo dhowaano. Soomaali been baa kala kaxaysay, run bay isugu iman kartaa. Waynu ognahay, waa ka midaysannahay. Taliskii kaligi taliska ahaa oo jiray oo daalimka ahaa qabiil buu ku dhisnaa, waa wada ognahay. Jabhadihii ku kacay SSDF qabiil bay ku dhisnayd. Jabhaddii SSDF qabiil bay ku dhisnayd. USC qabiil bay ku dhisnayd. SNM qabiil bay ku dhisnayd. Yaa i odhanaya waa beentaa? Somaliland waxaa dhashay SNM. Somaliland waliidat SNM. Somaliland waxaa dhashay SNM. Tog walba biyihiisaa ka yimaada. Sida ay SNM qabiil u matelaysay ayay Somalilandna qabiil u matelaysaa. Ma aha beentay, waa runtay. Anigu waxaan ahay, waan idinku celinayaa, waxaan ahay reer waqooyi. I'm a product of the north. Waqooyi abaal weyn buu igu leeyahay. Dadkaan aqaanaa waa reer waqooyi. Dadkaan u hiloobaa waa reer waqooyi. Dadka waxi baray waa reer waqooyi. Haddaan Soomaaliya ku noqdo, dhulkaan ku noolaanaya waa reer waqooyi. Laakiin waxaan ogahaan u hadlayaa waxaa weeyaan danta dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Ma dhici karto, caqliga ma geli karto, iyadoo xuduud xanuunka ay leedahay Soomaali u leedahay aynu ognahay. Xuduuddii Ingiriis iyo Talyaani baa la soo celinayaa. Ma fahmi karo ninka Hargeysa jooga iyo ninka Gabiley jooga, ma fahmi karo xaduuddaasu xanuunka ay u leedahay ninka Ceelaaya ku nool, ninka Dhahar ku nool, ninka Taleex ku nool. Ma fahmi karo. Xaqiiqadu waa sidaas weeye. Aynu runta ku soo dhowaano. Waxaan jeclahay inaynu arrimaha jira oo dhan aynu sidaa u aragno, aynu runta ku soo dhowaano. Waxaan taa uga gudbayaa howlaha kan iminka socda oo wada hadalka. Markaan horta anigu yidhaahdo Somaliland iyo waqooyi, labay ii kala yihiin. Waqooyi waa waqooyi intii la odhan jiray oo dhan, waqooyi waa naqaanaa. Somaliland markaan leeyahay anigu waxay ii tahay Somaliland taliska Hargeysa ka dhisan iyo inta u matelo oo raallida kaa. Way leedahay dad aaminsan oo taageero way leedahay, laakiin intii waqooyiga la odhan jiray oo dhami ma wada taageersana. Marka anigu Somaliland waxaan u hayaa, waan u sheegayaa mid tala ah iyo mid aan tusaalaynayo, hoga tusaalaysoo guud. Somaliland markii ay SNM ahaydna dadka may kasban. Maanta oo Somaliland ay la baxdayna dadka may kasban. Xabad bay dadka kala hortimi, xabad baa dhulka qaarkii ka socota. Hadda annagu hadal baanu waa wada hadlaynaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay, beentay maaha. Beent waxaan meesha ku jirin ma keenayo. Waa dhab oo way jirtaa, xabad baa dhulka qaarkii ka socotaa. Waxaan rajaynayaa oon jeclahay xabaddaasu inay istaagto oo aanay dhicin, laakiin hadda way socotaa. Somaliland marka waa inay mid fahantaa: xurmo iyo xabadi meel ma wada galaan. Xurmo iyo xabadi meel ma wada galaan. Waxaana iga tala ah, Somaliland waxaa jira waxay heli karto. Somaliland waxaa jira wax haddii ay u hawl gasho oo ay wejigeeda la timaado oo ay hadalkeeda la timaado oo haddii ay ficilkeeda la timaado, laga yaabo, laga yaabo, laga yaabo inay heli karto. Waxaa jira waxaanay heli karayn. Hadday ka booddo waxa ay heli karto oo ay ka booddo waxa haddii ay u hawl gasho laga yaabo inay heli karto, oo ay u booddo waxaanay heli karayn, ha ogaato Somaliland in shacabkeediina ay lugoysay, reer waqooyina ay kala dishay. Ha ogaato. Waxaan u soo noqonayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxda Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaad qaadeen hawl aada u weyn. Rabbi ha idinla qabto. Hawl aada u weyn baad qaadeen.
Mas-uuliyadaadu weyn. Arrinta tani waa arrin masiiri ah. Mas'alada tani waa mas'alad aada iyo aada masiiri u ah. Soomaalinimo iyo jacayl ayaynu rabnaa inaynu wax ku soo celinno, aad bay u fiican tahay, laakiinse ha ogaadeen, anigoo siday wax iigu muuqdaan, iyaguna aan u malanayo maanta inay fahansan yihiin, Somaliland maslax ku soo noqon mayso, maslax iyo madax salaax ku soo noqon mayso. Somaliland waxay ku soo noqonaysaa xisaab. Xisaab ay xisaabtanto oo khasaare iyo faa'iido ka xisaabtanto ayaa soo celin kartaa. Xisaabtana Soomaaliya mahmaah bay ka tiri, mahmaah bay ka haysaa. Xisaabta Soomaaliya waxay tiri: "Sida walaalahana wax isu siiya, sida cadaawahana u xisaabtama." Markay sidaa leedahay, waa xoolo, lacag baa laga hadlaya, xoogaa shilimaadaa laga hadlaya. Hadday shilin iyo 2 shilin tahay, sida walaalahana wax isu siiya, sida cadaawahana u xisaabtama. Hadda cadaawahu xabad isugu qaadqaada maaha. Murti weyn baa meeshaa ku jirtaa. Hadda maxaad u malaynaysaan ummad dhan masiirkeed? Xoogaagii lacagta ahaabaa sidaa la yidhi. Ummaddan masiirkeed marka laga hadlayo, maxaad u malaynaysaan? Dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah oo saaran inaanay xuduuddii ay Ingiriis iyo Talyaani kala dhigteen aanay ictiraafin. Xuduuddii Ingiriis iyo Talyaani ay kala dhigteen inaanay dib u soo celin oo aanay ictiraafin. Dowladda Soomaaliyeed waa inay amuurta ka bilowdaa in aanay oo ay caddaysaa in Somaliland oo aanay u ogolaan inay sheegato intii British Somaliland, British Protectorate-ka laysku oran jiray oo dhan, inay Somaliland gacanta ku wada hayso. Dowladda Soomaaliyeed oo dhexe oo Xamar ka jirtaa iyadaa legal authority-ga waddanka u ah, iyadaa adduunka oo dhan laga ictiraafsan yahay. Waa inay caddaysaa inaanay u ogolaan, waa inaanay u ogolaan Somaliland xuduuddii la oran jiray, intii la isku oran jiray British Somaliland oo dhan, inay iyadu authority ka tahay. Haddii ay ka aamusto, waxaa loo qaadanayaa inay sidaa raalli ka tahay. Haddii ay sidaa arrintu ku socotona, ha ogaato dowladda dhexe oo Soomaaliyeed oo Xamar ka dhisanay, ha ogaato in Soomaali, dad Soomaaliyeedna ay xaquuqdoodii duudsiyeen, kala go-i waddankana ay soo dhoweeyeen. Ha ogaato. Taa waxaan uga gudbayaa, Soomaali haddaynu nahay, qarannimadu, Soomaali haddaynu nahay, qarannimadu, waxa qarannimada la yidhahdaa, qaranka Soomaaliyeed, qarannimadu macnay inoo lahayd, macnay inoo lahayd. Macnaha ay inoo lahaydna waxaa idinkaga filan, Soomaali oo dhami meel kasta ha joogtee, Soomaali oo dhan meel kasta ha joogtee, ka Jabuuti ku dhashay, ka Hargeysa ku dhashay, ka Ceelaaye ku dhashay, ka Wajeer ku dhashay, ka meel kale ku dhashay, Soomaaliya oo dhan hoy ayay Soomaaliya u wada ahayd. Haddeerna hoy ayay Soomaaliya u wada tahay. Qarannimada Soomaaliyeed micnaheeda, definitionkeeda intaasaa kaaga filan. It's a home for all Somalis. Ummadda Soomaaliya oo dhan meelay joogaanba, kuwale iminka waa go'nay, hoy bay u tahay Xamar, hoy bay u tahay Soomaaliya, hoy bay u tahay. Qarannimada saasaa micnaheedu ahayd. Bal dadka raba in ay Soomaaliya kala gooyaan, qarannimadu macnaha ay la leedahay ay noo sheegeen. Waad salaaman tihiin, sida fiicanaad ii dhegaysateen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.